Maaha, cidi ka yeeli mayso nin maanta qori intuu soo laalaadsado Tog Dheer iyo Maroodi Jeex uu yidhaahdo xabad baan la soo gelaya. Maanta ninka u bu'aya inuu qori u soo qaato Somaliland waa ninaan habeenna jirin, cid ka yeelaysaana haba yaraatee ma jirto. Dhallinyarada aqoon-yahanka ee waxbaratay ee maanta la doonayo in loo geliyo qoriga degta loo sudhaa waa inay caqliga saliimka oo ka shaqeeyo. Hooy xoog iyo dagaal baan kursiga ku fuulayaa, ninna ninkama weyna. Waxaa dalkeenna maanta ka taagan xaalado nabadgelyo darro oo ay ka mid yihiin aynu arkaynay inay saxaafadda ka soo ifay dhallinyaro ama dad shacaba oo taagan dhul ka mid ah gobollada Somaliland oo ku baaqay inay dagaalamayaan ama ay yihiin dulmidiid. Kuwaasi waxaan filayaa inay ka dhalatay dhawaaqii dhowaan ka soo yeedhay Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhawaaqay in la gelayo ururadii. Taasi waxaan filayaa saddexda xusbi qaran ee joogay ee ka dhacday shahaadadii waxay ku soo baxeen 10-kaas sannadood ka hor tobankoodii. Dadka kale ee doonaya inay soo baxaan ama ay qarankan hoggaamiyaan kadib dowladda uu hoggaaminayo Muuse Biixi Cabdi ama ay u tartamaan inay kursiga ku fadhiistaan, waxay doonayaan inay ku soo baxaan sidii ay kuwii hore ku soo baxeen oo ah tartan. Waxaynu samaynaysanay dalkan xeerar iyo shuruuc kala duwan oo aynu u samaysannay dimuqraadiyaddii aynu qaadannay oo ah inaynu ku kala baxno. Ninna ninkama weyna, dalkan waa loo wada dhashay, waa loo soo wada halgamay. Kursigana maalinba ninkii codka ku hela ayaa ku fadhiisanayee. Maanta ma aha in la yidhaahdo xoog iyo dagaal baan kursiga ku fuulayaa. Taasi ma aha wax dawa, wax cid laga yeelanayana haba yaraatee ma jirto. Maaha, cidi ka yeeli mayso nin maanta qori intuu soo laalaadsado Tog Dheer iyo Maroodi Jeex uu yidhaahdo xabad baan la soo gelaya. Waxa weeyaan shacbiga Somaliland wuu garanayaa wixii uu soo maray dalkan loo soo maray, loo soo dhintay, loo soo dhididay, loo soo kacay ee loo soo kufay. Waxa weeyaan maanta halkaynu taagannahayna waynu ognahay, Afrika intiisa badan waynu ka horraynaa. Weligeenba ha layna yidhaahdo laynama aqoonsan. Afrika haddaad tagto waad og tahay dowladaha inta badan Afrika inaynu dhammaantood ka wada horrayno oo innaga inagu taamaya markay yimaadaan ay inagu daydaan, markay dalkoodii ku noqdaan ku faanaan Somaliland horumarka iyo khayraadka iyo siday horumarka u gaadhay iyo halkay marayso. Waxaan odhan lahaa ninka kursiga doonayaa ma filayo ilaa iminka dhawaaq kama soo bixin musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kama soo bixin, haddana taageerayaashiisii ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen inay doonayaan inay dagaal sameeyaan. Ninka kursiga doonayaa waxaan odhan lahaa hadalka iyo dhawaaqa kaa soo baxaa ha noqdo nabadgelyada qaranka Somaliland iyo sidii haddii calaf kuu qoray aad kursiga ku tegi lahayd. Doorashada waxaa la yidhaahdaa waa dawarsi. Shacabkan codaynaya dee waa dawarsada. Ninka cod doonaya baarlamaankaa nimanka halkaa fadhiya ama gola degaan wuxuu ku soo baxay waa dawarsi iyo baryo. Waar inaadeer codkaysii iyo inaadeer codkaysii, habar yar, eedo iyo inaabti. Waxaan odhan lahaa ninku codka wuxuu ku gaadhaa, ninku codka wuxuu ku gaadhaa kursiga waxa weeyaan isaga oo shacabkiisa dhex gala. Waxaan odhan lahaa maanta ninka u bu'aya inuu qori u soo qaato Somaliland waa ninaan habeenna jirin, cid ka yeelaysaana haba yaraatee ma jirto. Caqliga saliimka dhallinyarada aqoon-yahanka ee waxbaratay ee maanta la doonayo in loo geliyo qoriga degta loo sudhaa waa inay caqliga saliimka oo ka shaqeeyo. Hooyadii xabuubka ku kaga bixinaysay fiiga.
Aabbihii kuuliga u ahaa ee sibidhka u walaaqayey ay xasuustaan. Ma aha social mediaha inay durbaanka ka tumaan. Haddaad ogeydeen dalkan wixii loo soo maray, maanta umaydun buudeen inaad tidhaahdaan qori baannu qaadanayna. Anigu waxaan ku soo gebagabaynayaa, waa ninaan habeenna jirin ninka maanta doonaya Somaliland inuu qori u soo qaato ama uu yidhaahdo maanta waxaan soo gelayaa buuraha Somaliland oo dagaal baan ka fulinayaa Somaliland ama aan maanta ka hurinaya. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland iyadoo gamca is wada haysata iyo shacbiga Somaliland, ciddii Somaliland ka hor timaadda in gacan bira lagu qabto.